Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah baarayaasha ra-iisul wasaare Rooble u xil saaray kiiska Ikraan Tahliil oo loo diiday in lagu wareejiyo muuqaalada ay duubeen kaamiradaha qarsoon ee hay-adda NISA. Dowladda Itoobiya oo bilowday qorshe ay ku barbar istaagayso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligani khilaaf daran kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha waddanka. Ururka Al-Shabaab oo qaraxya ku burburiyey garoonkii diyuuradaha magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya oo been abuur ku tilmaamtay warqado ay faafisay Villa Soomaaliya, kuwaasi oo lagu dilayo sumcadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay ammaan mug weyn u jeediyey xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Isdiyaariya saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhaca wararkeenna ku maqlayseen, baarayaasha loo xil saaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa loo diiday in lagu wareejiyo muuqaalada ay duubeen kaamiradaha qarsoon ee ku xiran xarumaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, si looga ogaado xogaha tilmaamaya qaabkii loo afduubtay gabadhaasi la shaqaynaysay hay-adda nabadsugidda. Baarayaasha ku howlan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku socda amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa baryihii ugu dambeeyey ku howlanaa xog ururin la xidhiidha inay ogaadaan qaabkii loo afduubtay Ikraan Tahliil Faarax iyo halka markii dambe lagu qaarajiyey. Laakiinse caqabad xooggan ayaa soo wajahday baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida uu shaaca ka qaaday Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda mukhaabaraadka Soomaaliya ee NISA. Cabdalla oo qoraal ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa shaaca ka qaaday in baarayaasha gal dacwadeedka Ikraan Tahliil Faarax loo diiday inay arkaan muuqaalada kaamirooyinka qarsoon ee xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee magaalada Muqdisho. Tallaabadani waxay caddayn u tahay ama ay muujinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxii hore ee hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin aysan raalli ka ahayn baaritaanka bilowday ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana ay carqaladaynayaan cadaaladda ay ku raad joogaan ehelada gabadhaasi. Dhammaan muuqaalada la kaydiyey ee ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa weli gacanta ku haya xubnaha u janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo madaxii hore ee hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin, kuwaasi oo haddii loo dhiibo ama ay arkaan baarayaasha uu xil saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay wax badan ka ogaan lahaayeen halka ay ku dambaysay Ikraan Tahliil. Baarayaasha kiiska waxaa loo diiday inay arkaan CCTV kaamirada xarunta NISA iyo godka Jilacow. Waa caddayn kale oo muujinaysa in xubnaha madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka agdhow ay doonayaan inaan la ogaanin halka ay ku dambaysay Ikraan Tahliil, ayuu ku sheegay bartiisa Facebooka agaasima ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda. Waxa uu intaasi kusii daray kiiskani ma ahan mid siyaasadeed ee waa fal dembiyeed lagu galay magaca iyo awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana u baahan in si xaqiiqa ah loo wajaho baaritaankiisa. Villa Soomaaliya ayaa xaqiijisay in uusan shalay qabsoomin shirkii uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo ee guddiga amniga qaranka, waxaana la idinla soo wadaagi doonaa xilliga ku habboon ee uu qabsoomi karo shirkaasi, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada qaranka.
Baaqashadani waxay ku soo aadaysaa xilli diyaaradda Turkish Airline ay diiday inay Istanbul ka soo qaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka qayb geli lahaa kulankani lagu soo bandhigi lahaa warbixinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida uu horay u sheegay Madaxweyne Farmaajo marka la qabto shirkaasi Golaha Amniga Qaranka. Balse dad badan ayaa rumaysan in warbixinta ay halkaasi kusoo bandhigi doonaan saraakiisha NISA ee awoodda laga qaaday inay tahay mid aan wax badan soo kordhinaynin, islamarkaana qayb ka ah jahwareerinta cadaaladda lagu raad joogo ee Ikraan Tahliil Faarax. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay maanka ku hayaan in madaxii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin uu isagu gacantiisa ku qaarajiyey Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo la tilmaamay inay gacanta ku haysay siro badan oo la xidhiidha waxyaabihii magaca dowladda lagu sameeyey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Xiisada ka dhalatay maqnaanshiyaha gabadhani oo aan raqiya ruuxna lahaynin muddo ku siman 2 bilood iyo bar ayaa xiisad xooggan ka dhex dhalisay labada xafiis ee ugu sarreysa waddanka, sida kan madaxweynaha iyo midka ra-iisal wasaaraha, iyadoo gaadhay heer markaasi madaxweynuhu uu sheegay inuu awoodii kala laabtay xukuumadda Rooble, hase yeeshee warqadaasi ay u muuqatay mid aan dhaqan gelin. Fahad Yaasiin oo ah shaqsiga lafdhabarka u ah kiiskani ayaa Jimcihii laga celiyey dalka Jabuuti kadib markii diyaaraddu la socday oo doonaysay inay kasoo degto magaalada Muqdisho lagu hakiyey halkaasi, dibna loogu celiyey Turkiga. Villa Soomaaliya tallaabadaasi waxay ku tilmaamtay xanibaada mid wax u dhimaysa xeerka masaafuriinta iyo xiriirka labada wadan ee Jabuuti iyo Soomaaliya, inkastoo dowladda Jabuuti ay iska fogeysay inay wax faragelina ku samaynayso arrimaha ka socda gudaha Soomaaliya, islamarkaana diyaaraddu ay si iskeeda dib ugu laabatay kadib wargelin uga timid waaxda duulimaadka ee dalka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ay ku taageerayso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay doonayso in ay garab ugu noqoto xilli ay taagan tahay xiisada sii durugtay ee ka dhaxaysa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo ay sii karaar qaadanaysay xiisada labada xafiis ee ugu sarreysa dalka waxa uu waday kulamo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta si uu uga dhaadhiciyo fikirka ay dowladda Itoobiya doonayso inay ku garab istaagto xilligani adag Madaxweyne Farmaajo. Wakiilka dowladda Itoobiya ayaa kulamadii uu ka waday magaalada Muqdisho waxaana haatan uu ku fidiyey maamul goboleedyada, isagoo tegaya kuwa saaxiibka la Madaxweyne Farmaajo caasimadahooda. Safiirka dowladda Itoobiya Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo kulan gaara la qaatay wafdiga uu hogaaminayay wakiilka dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha xiisada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ay ku taageerayso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay doonayso in ay garab ugu noqoto xilli ay taagan tahay xiisada sii durugtay ee ka dhaxaysa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo ay sii karaar qaadanaysay xiisada labada xafiis ee ugu sarreysa dalka waxa uu waday kulamo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta.
Si uu uga dhaadhiciyo fikirka ay dowladda Itoobiya doonayso inay ku garab istaagto xilligani adag Madaxweyne Farmaajo. Wakiilka dowladda Itoobiya ayaa kulamadii uu ka waday magaalada Muqdisho, waxaana haatan uu ku fidiyey maamul goboleedyada, isagoo tegaya kuwa saaxiibka la Madaxweyne Farmaajo caasimadahooda. Safiirka dowladda Itoobiya Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo kulan gaara la qaatay wafdiga uu hogaaminayay wakiilka dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha xiisada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed uu u adkayn lahaa mowqifka uu ku garab taagan yahay Madaxweyne Farmaajo waqtigani adag. Wakiilka dowladda Itoobiya waxa uu sidoo kale kala hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya kulanka ay dhowaan madaxda maamul goboleedyadu ku yeelan doonaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, kaasi oo ay diiradda ku saari doonaan arrimo la xiriira khilaaf ka taagan iyo howlaha doorashooyinka 2021-da. Safiirka dowladda Itoobiya waxa uu sidoo kale kala hadlayaa madaxda maamul goboleedyada taageersan Madaxweyne Farmaajo sidii ay ugu afduubi lahaayeen doorashada xildhibaanada, islamarkaana ay u soo saari lahaayeen xubno taageersan Madaxweyne Farmaajo si mar kale dib loogu doorto. Kulanka waxaa sidoo kale ay kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo sugitaanka amnigooda, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay qayb ka qaadan doonto sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Koonfur Galbeed, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale Ambasador Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi ayaa ku bogaadiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ay u qabteen doorashadii aqalka sare, una rajeeyey kuraasta golaha shacabka inay si nabadgelya oo buuqla-aana ku qabsadaan maamulkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gosha ku watay dowladda Itoobiya sannadihii u dambeeyey, isagoo dhowaan soo fasaxay qaadka hareeriga ah ee ka baxa dalka Itoobiya, ka gadaal markii uu joojiyey qaadkii miirowga ee muddada dheer ka imaan jiray dalka Kenya soona geli jiray Soomaaliya. Dad badan ayaana dhaliilay siyaasadda Madaxweyne Farmaajo ee loogu kala eexday labada qaad ee ka kala baxaya Kenya iyo Itoobiya, maadaama uusan wada joojin qaadkaasi aan faa'iidada u lahayn dadka Soomaaliyeed. Markii hore waxay ku taageereen dadweynuhu go-aanka Madaxweyne Farmaajo ka qaatay qaadka ka bixi jiray dalka Kenya, taasi oo loo arkayay fursad ay dhallinyarada iyo dadka rukuntay qaadkaasi kaga maarmi karaan, dibna ugu isticmaali karaan dhaqaalihii uga bixi jiray. Hase yeeshee wax yarun kadib waxaa xarigga laga soo jaray qaadka dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inay si weyn uga shaqaynayso sidii Madaxweyne Farmaajo uu mar kale ugu soo laaban lahaa kursiga madaxtinimada 4ta sane ee soo socota. Xukuumadda Addis Ababa ayaa doonaysa in xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka kana imaanaya Koonfur Galbeed ee deegaanadeeda inay dhaqaalo badan ku bixiso sidii ay codkooda ugu taageeri lahaayeen dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in safiirka dowladda Itoobiya uu booqan doono maamul goboleedyada kale ee taageersan Madaxweyne Farmaajo. Waa hagaag een saaxiibayaal, Garaad TV ayaad naga dheehanaysaan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qarax iyo miinaa ku burburisay garoonka diyuuradaha degmada Buulo Barde oo dhowaan lagu sameeyey dib u dayacatir ballaaran. Garoonka oo dhismihiisa shalay uun lasoo gabangabeeyey ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii Al-Shabaab ay ku xireen qaraxyo nuuca miinada ah, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kale oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxyadaasi. Qaraxyada ayaa si gaara u burburiyey qeybta hubinta iyo sidoo kale qeybta sugidda rakaabka diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha degmada Buulo Barde.
Sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday garoonka kadib markii ay dhaceen qaraxyadaasi. Sawirada la qaaday ayaa muujinaya dhismayaasha garoonka oo dhammaantood dhulka tegay, kuwaasi oo shalay uun lasoo gabangabeeyey dib u dayacatirkooda. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxyada ku dhintay ugu yaraan hal qof, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay sheegayaan laamaha ammaanka iyo goob joogayaal ku sugan Buulo Barde. Sidoo kale waxaa garoonka la burburiyey si wada jira uga howlgelayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasi oo burburka kadib halkaasi ka bilaabay howlgallo ay ku raadinayaan dadka ka dambeeyay falkaasi. Weeraradani qaraxyada ah ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha Buulo Barde ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay uun lasoo gabangabeeyey dhismaha garoonkaasi oo loo arkayay mid dadku ay wax badan ka faa-idi doonaan. Waxaana muddo dheer soo jeetamayay dhismaha iyo dibudayactirka lagu sameeyey gegida dayuuraduhu ay ka duulaan ee magaalada Buulo Barde. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan gobolka Hiiraan, waxaana inta badan ay weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ay ku qaadaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi oo dhaca bartamaha wadanka Soomaaliya. Waxaana gobolkaasi jooga ciidanka AMISOM, kuwaasi oo u badan kuwa loo yaqaano Hiil Walaal ee ka socda dalka Jabuuti, laakiinse ciidamadaasi waxay yihiin kuwo fadhiid ah oo aan qaadin howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana iyagu naftooda ku waardiyeeya gobolkaasi. Waa hagaag, wararka aynu kusii siqnay, xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay warqad saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegayay inay kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Warqadda lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka codsaday bangiga dhexe in lagu soo wareejiyo lacag ka badan 9 milyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo kol hore ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ku jirtay qasnada dowladda. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa been abuur ku tilmaamay warqadda lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana uu sheegay in warqadani ay tahay mid lagu jahwareerinayo shacbiga Soomaaliyeed. Warqadda ayaa la tilmaamay inay tahay mid laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, islamarkaana been abuura, taasi oo la doonayay in hoos loogu dhigo sumcadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani khilaaf kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo. Warqadda been abuurka ah ee baraha bulshada la wareejinayo, taasi oo la doonayo in shacabka sharafta badan lagu jaawareeriyo si uula kaca ha ku kadsoomina, waa waxba kama jiraan, beeniraad male, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Rooble Macalimow. Warqadda been abuurka ah ayaa la sheegay inay si gaara baraha bulshada ugu faafiyeen qaar ka mid a taageerayaasha jidbaysan ee madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ku mashquulsanaa fidinta dacaayada ka dhana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble oo weli sii wada shaqooyinka dowladda federaalka. Warqadda waxay tilmaamaysay in Rooble uu si cad uga dalbaday bangiga dhexe in lagu soo wareejiyo lacagta Imaaraadka ka timid ee gaaraysa 9.6 milyan oo doolarka Maraykanka si loogu dardargeliyo howlaha xukuumadda, lacagtaasi oo soo gashay bangiga dhexe sanadkii 2018-dii. Waa hagaag, qeybaha dhexe ee wararka Garaad TV ayaynu sii dhex jibaaxaynaaye, haatanna aynu eegno Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku ammaanay markii ugu horreysay asxaabta mucaaridka doorka laxajeclada leh ee ay dalka kaga jiraan horumarkiisa iyo nidaamka geedi u socodka doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxa uu qiray guushii asxaabta mucaaridka ee doorashooyinkii isku sidkanaa ee 31-dii Mey 2021-da, kuwaasi oo loogu awood sheegtay xisbulxaakimka uu guddoomiyaha ka yahay ee Kulmiye. Balse madaxweyne Biixi waxa uu xilligaasi xisbiyada mucaaridka iyo madaxdooda ku ammaanay doorka ay ka qaateen hanaanka doorashooyinka Somaliland.
Madaxweyne Biixi oo arrintani ka hadlaya waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ugu mahadnaqayo xisbiyada mucaaridka iyo madaxdooda, waxaana uu tilmaamay in mucaaridku markasta ay tirsanayaan in iyaga la riixayo ama la gacan bidxaynayo, laakiinse waxa uu sheegay in xaaladdu aanay sidaasi ahayn oo ay si weyn ugu mahadnaqayaan sida ay uga qayb qaateen doorashooyinkii ka dhacay Somaliland iyo sidoo kale doorka laxajeclada leh ee ay kaga jiraan horumarinta Somaliland, isaga uu sheegay in mucaaridku ay yihiin kuwo dalkooda si weyn ugu damqanaya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin in mucaaridku ay qayb ka yihiin horumarada ka socda Somaliland, islamarkaana ay door wanaagsan ka qaadan karaan haddii ay si laba jibaaraan. Madaxweyne Biixi waxa uu si cad u qiray in mucaaridku ay guul ballaaran ka gaareen doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee dhacay 31-da bishii May, kuwaasi uu sheegay in ay wax badan usoo hoysay mucaaridka. Kama aanu hadal guuldarrada soo gaadhay se xisbigiisa haya talada Somaliland ee Kulmiye. Waa markii ugu horreysay ee Madaxweyne Biixi uu sheegayo in mucaaridku ay door laxajecla ku dheehan tahay uga jiraan siyaasadda Somaliland iyo horumarinteeda, inkastoo markasta ay warbaahinta isku mariyaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka Kulmiye hadalla kulul oo muujinaya inaysan waxba isku ogolayn, islamarkaana uu u dhaxeeyo tartan adag. Laakiinse Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegayaa in waxa kaliya lagu loolamaya ay tahay hogaanka iyo siyaasadda, laakiin ay ka midaysan yihiin horumarinta iyo sidii Somaliland looga dhigi lahaa dal jira oo awood muuqata leh. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu isku arki doono, nabaday.